Waana gobol reer Awdaloo Gadabuursiya. Somalilandna waa u dhalatay. Reer koonfurkan bay u heestaa layidhi. Way tidhi Itoobiyaankaa nooga dhow. Itoobiyaanku waa kaad jeceshiin inagu. Eg, Itoobiyaanka ayaa jecel. Ayaa jecel. Soomaaliya dalkii la odhan jiray Etoobiyaan ayaa keenay. Caydiid baa keenay soo maa? Soo Hawiye maahin. Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynaha Soomaaliya soo maa? Ninka ciidamada Kenya u sujuuday soo maa? Isaga maa lagu qabsadaa? Isaga maa lagu qabsadaa? Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad ma lagu soo saaray weli inuu dadkan ugu sujuudo inay xaaraantahay dembi tahay? War gabadhan inuu waxaan u arkaa in qabiil lagu wato. Waxaa laga rabaa haddaba qorooyinkan Gadabuursiga gobolka Awdal degan inantiina inaad magaalada Boorama xaflad ugu dhigtaan. Ha, xaflad weyn in lagu dhigo weyn magaalada Boorama saaxib. Ka soo degto Hargeysa, Boorama timaado, xaflad weyn loogu dhigto. Boorama loogu dhigo saaxib. 100,000 oo reer Booramiya ay ka soo qayb galaan. Everybody kastana $1 ku soo galo, $100 ku soo galo. Aaboosooyinkan gaajoon iyo $20-ka oo haysta wala weydaana lagu dhaho fuck off. Annagaa wasnay ninkii hooyadiin.
Waar ceeb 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 cayda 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 maya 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 fikirkaaga ka hadal.
Annagaa inaga oo waxaan haddaa maxaa u geeyey gobdhaheenna markaa maxaa u geeyey marka haddaan la caayin waxan ar waxan waa gun waa midgo. War anu iminkaan qol ka soo furanay waxan.
Ha cayda
Adeer anu ma qaata khaladkan oo kale. Eeg fiiri, adu mid isweydii. Adigu mid isweydii. Eeg adigu aqliyadaada ka shaqaysii. Waxaad ka shaqaysiisaa gobadh heesuun qaaday oonan iyadu dembiba gelinba in xumaanta intaa le ragga ugu waaweyn social mediaha jooga oo iskugu jira Daarood iyo Hawiyeba iskugu wada jiraan inay caayaan, dee waa wax shayma inaad qolka halkane laga caytami ee gabadha laga ceeba weliba dee Daahir Cali Soogi iyo haa dee waxa xuna nacaskaa dee ma hadli kara dee lama doodi kara dee fuligan candhada weli weliba ay dhahaan gabadh Boorama ka timiday $20 intaynu siin lahayn bay kuleeyihiin, $20 intaynu ka geli lahayn hee ciidamadeenna Al-Shabaab ku dagaalama maanu cuntada kaga bixina ayay kuleeyihiin.
Yaa ka furay markaa qolka? Yaa ka soo furtay? Madaahir baa ka soo Mm.
Walaweyntii war walaweyn baa tihiin, annagaa nidhi aabihiin iyo oramada waxaa tihiinba ka warsa masaakiin masaakiintu dhashay. Annagaa nidhi inanta heesta ay qaatay waa sax, waana la qabnaa, annagaana hadda inigu celinayna 1000 jeer Itoobiyaankaan inaga jecelnay midgiyo midgiyo dhalay naga duuba annaga tan annagaa u fulay magaalada Muqdisho la idhaahdo nijaas baanu u naqaanaa Muqdisho. Haddaan runtaynii sii sheegaynaa ama dhinta masiilkii hooyadiin was Somalilander baana weliba Britain weliba ninaga aslayaa gabadheeda soo maaha. Weliba kuwa maanta Boorama fadhiya wax ka bartaa baanu bannaanka soo dhigaynaa. Kuwa Boorama fadhiya soo maad arag ee jaamacadahayga ku jira waraa isku furanka dhakhaatiirta Boorama ku yaalaayey dumarkiinii daweeyeen ay yahay ayadu dhashay isku furma. Annagaa naqaano kumanaan kun oo laga keena Muqdisho ayay ayadu dhashay mayg bay noqotay.
Awdal meesha meeg bay noqotay.
Wareedhaha shaashadda inoo garaaca. Qofku fikirkiisu dee waa hadli karaa, laakiin caydu waa ceeb wey, caydu waa ceeb wey. Ceeb wey inaad ummadda waxa weeye isku wada qaataan oo qalad. Dood maska furan oo aan la iscaayin baa meesha ka dhacaysa. Qofkii ka qayb qaadanayo doodaas waad ku soo dhawaanaysaa. Wixii aflagaada ah waa ka mamnuuc meesha. Waa ka mamnuuc in reer ama beel gaara lagu ataagareeyo xag maxkamadda. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, oo fikrada dad bini'aadanka laba hooyo wada dhashay baa fikirka iyo siyaasadda ku kala duwanaan kara. Iminka gabdha iyo wiilal Daahir Calowsow kuga qabiila ayaa lahaa gabadhu waa magaaladeedii oo gabadhaa taageerayay. Daahir Calowsow hadduu wax ka sheego, dad isaga ku jifa baa iminka gabadhan taageerayo lahaa magaalada Muqdisho waa u dhalatay, waa magaaladeedii, lagama xigo, ha soo dhawaato. Markaa qof xun hadalkiisii inaad dadka kale lagu jaayifay waa qalad. Dadka Boorama joogaana dee waa dad magaaladoodii jooga. Dadka reer Muqdisho ee Boorama waxbarashada kaga jira dee dembi maga gelin, oo dad magaaladoodii jooga oo waddankoodii wax ku baranayo wey. Marka wixii aan laysku qaldin. Reer Muqdisho waana dad wanaagsan, in xun iyo in wanaagsanba waa laga helaya, sida Somaliland in xun iyo in wanaagsanba looga helayo. Ya Marka ummadda yaan la isku wada jaayifaynin, fikirka saliimka ka dhiibta, yaan la isku xadgudbin, reerahana yaa la caaye.
Waa magaalada keliya ee markay isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed ay ku dareemaan inay dee waddankoodii madaxtooyadoodii ay joogaan, inkastoo dagaale iyo civil war uu ummadda Soomaaliyeed dhex maray, haddana la mid ma aha magaalooyinka kale. Laakiin mid baan anigu marnaba soo dhaweyneyn: aan ku caaya ee amaan, aan ku dile ee adigu idaa. Dadka Soomaaliyeed baa laga helaa horta midaas mid wanaagsan maaha. Baasha haddii qabiil loo bedelo way xumaanaysaa. Waxaan la socday last couple years, sanadihii u dambeeyey, dhalinyaro Hawiye oo aad u cabanaysa oo le waxaa nalagu xidhay Hargeysa oo nalagu jir dilay ee ay qaarkood leeyihiin. Haddana dad aan qabiil loo bedelin oon dee qabiilism laga dhigin ee dhalinyarada laga soo daayin sidii looga soo dayin karay. Gabadha maanta timid halkaas Muqdisho timidna in qabiilism loo bedelo anugu uma qabo, sababtoo ah magaalo madaxdeedii bay timid. Haddii dadka Soomaaliyeed ay dembiga kaga gashay iyo magaalada ay cafinayaan na waa wax la garto oo dee dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u siman tahay inay weydiisata cafis ah ama faraha laga qaado, in lagu qaado dee dembiga ay gashayna xaq baa loogu leeyahay. Laakiin anu mid baan odhan lahaa dhallinyaradaas iyo dadkaas Soomaaliyadeed Muqdisho degan, mid baan kula dardaarmi lahaa: war wixii xumaanta idinka la idinku sameeyey wanaag ku bedelaan idhi lahaa, maadaama magaalo madaxdii gabadhu tagtay. Waxaan dhihi lahaa laga laandheereeyo, faraha laga qaado, tusa wanaagga ay leedahay magaalo madaxda Soomaaliyeed, hala tusa dhihi lahaa, insha Allah. Intaasaan odhan lahaa aniga, laakiin bahashan qabiilism loo bedelin. Waa salaamaya. War ma lay maqlayo mise khadka?
Waa lagu maqlayaa.
Batroolo, waa lagu maqlaa, lagu maqlaa.
Madaxweyne, waa lagu maqlayaa. War say no more, soo dhawaa saaxib, waa lagu maqlayaa madaxweyne. Batrool inaadeer, maasha Allah. Yaa diyaara? Abtiliibaanna waa joogaa, Abtiliibaan.
Gurceelo, inaadan qofkii ku soo bedel, qofkii ku soo bedel.
War ani xataa waa ka sii bixi rabaa Gurceelow.
Aye boss.
Meesha laba point bis in laisu fahmo waayo. War meeshan qabiilo ma is haysto, no qabiilo is haysto ma jirto.
Sax.
Qof maa la dhahaya waa la dhibaateynaya ama dilaa loo geysana ama wax ma jirto. Gabar waaye, gabadhaas way ixtiraaman tahay reerka ee la joogta. Hadday ku qanacsan tahay meesha iyo reerka ay joogta keliya ha ku ekaato. Ciyaal Xamar oo dhan dusha uma saarno. Show ciyaal Xamar oo dhan loo qabanayana Muqdisho kama dhacaya. Intii Amxaar loo malayo show ay ka qayb galayaan waay. Annagu Amxaar ma aaminsanin inaan nahnay qof Amxaar nooga aa uga dhownahayna, Amxaarka nooga aa uga dhownahay ha aado. Simbol muhiimadda intaas waa, ma ogtahay. Tan kale, gabadhan qabiilkeeda wuu qof xunna wuu leeyahay, qof wanaagsanna wuu leeyahay. Ayada iyo qabiilkeedii arrimahaas annaga maba ku jirnaba. Ciyaal Xamaraana la dhahaa. Qofkii gobola ee annaga magaaladeena noogaga xadgudbo, at the end of the day ha ogaado soo u wareegaya annagoo noo imaanaya, lugaheena hoostiisa soo taagan oo arkaa. Ha boodbooda, ha qayliyo, ilaahu muu qurbo joogo, ilaahu muu gobol kale joogo, hadduu annaga nagu gafo ugu dambeyn lama huraan waa cooska jilaal. Ciyaal Xamar waa midka loo imaanaya la dhahayo bliis icaawiya, garabna isiiya. Simbole intaas waayaba. Annagana wixii nagula sameeyo haddaa hilmaami jirnay, hadda waa ka soo gudubna. Kii nagu xadgudbo jawaabteedoo helaya. Hadduu nin raga yahayna, tusaale hadda fiiri magaalada Muqdisho, qofka wuxuu ku imaan jiray waagi hore xorriyad, meel walba oo aadi jiray, wuu baashaali jiray. Laakiin ciyaal Xamar ninka caadi ugu xadgudba hal qayb oo ka mid ah magaalada Muqdisho uu ka jooga, laakiin Muqdisho oo dhan oo wada joogaa lama dhahayo.
Hal meelaa lagu xiraa miya?
Hal qayb oo Muqdisho ka mid ah waa lagu sugnaan karaa.
Su'aal baan ka qabaa halkaas. Lately hadda sanadihii u dambeeyey in lagu shaabadeeyey baad moodaa ciyaal reer Xamarkii, in qabiilihiisam lagu shaabadeeyey baad u malaysaa. Wejiga ay dee dadka qaarkii ay u dhigaan. Marka gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, madaxtooyadeediina way timid. Idinku marka ma qabiil ahaan baad u ataagaysaan mise Soomaalinimaad u ataagaysaan oo ummaddii Soomaaliyeed wax ka sheegtay? Intaasaan rabaa inaan ogaado.
Halka qofba sidoo noo arka waa kii noo arka koonfurina Hawiye degan tahay, waa sax, Hawiyaa degan.
Kii noo arka ciyaal Xamar inaa wadanaanana waa sax, ciyaal Xamar anaana, laakiin annaga muhiimadda magac weyn oo ciyaal Xamar la dhaho aa wada ilaa shanaad jiro, kaasaa meesha ku joogan. Annaga qof inaa dhahna saasaanana saasaana, qofka wuxuu noo arko noo arki karaa, laakiin annaga waxa la yidhaha ciyaal Xamar aa ku wada midaysanaa. Maantana waxaa kasoo wada horjeeda barnaamijkaas waa wada ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarna aniga meesha intaa ka ogahay, markhaati aa ka ahay, ciyaal Xamar meeshaas u socda oo caawa tagaya ama uga niikinaya soo Amxaar laga aaminsan yahay ma jiro. So marka anaga ciyaal Xamarnimadeena ha noo sarreyso. Qof kasta oo ciyaal Xamar ku xadgudbana ugu dambeyn mar walba ugu celinaa lugaha hoostiisa u imaanaya tuulooyinka yes caroon because of Muqdisho lama huraan waa. Marka ninka ixtiraam ka raba Muqdisho yuusa caaynin, hadduuse ixtiraam ka rabina gurigiisa inta nagu dhex aayo gurigiisa ha joogo, annagana inta ugu tagno gurigiisa ma dhaheena maxaa noo caysa.
Hadday raaligelin hadday raaligelin bixisana oo ummadoo dhan ay tiraahdo qalada iga
Hadduu laakiin inta nacay fanaaniin hore oo badanaa sameeyey, BK yaa ka mid ahaa, wuu ku xadgudbay adendina asaa inta isoo garto raaligelin ka dhiibay, cid la dagaasho ma arag.
Ayada marka hadda raaligelina looga fadhiyaa miyaa gabadha si
Of course, sida ugu xadgudubta waa inay tiraahdaa ciyaal magaalada Muqdisho waxay iiga horeysaa Itoobiyaankii ashal ugu orday. Simple.
War Gurceelow, waa ku salaamay.
Annaga Amxaara ma nihin de.
Haye ugaas, ma soo dhamaysa?
Haa, soo dhawaad inaadeer Megaag, soo dhawaad inaadeer.
War waa idin salaamaya, aad baa idin salaamayaa, aad iyo aad dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirta. Maanta ma gabar baa maygna loo qaybinayaa? Waa subxaan Allahi.
Maya gabadh, maya gabadhu waa gabadhii heesta hadda ka hor.
Ma waan garanayaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Adigu marka xoogaa murunaa Xamar ka taagan, sidaa u aragta aragtidaada?
Waxaan sheegayaa ma arrintaas waa qalad. Gabadhaasi waa xeeladhalay weeye, maygna looma qaybinayo. Hadda ka hor waxaa jirtay Gurceelow riwaayaddii, maxay ahayd, riwaayaddii Xorriya miyay ahayd? Waxaa ku jirtay sheeko ah, yacni warka la qof ma wada sheegayo, dhowr qof baa hal story baa dhowr qof wada sheegaysaa. Waxaas adigu u sheeg, waxaas adigu u sheeg. Marka gabadhaani dee hees bay ku jirtay, keligeedna ma ahayn. Abwaan baa sameeyey, dad badan baa qaaday, magaalay ahayd. Marka wax iyada u gooniya maahan. Sidaa awgeed wiil baa hadda wuxuu ku celinaya ma qabiil baa wax u raac. No, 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 waxaas qalad weeyaan. Gabadhan waa gabar reer Boorama anusaan maqlay oo Samarona. Marka wax dembiya oo maleba, wax dembiya ay leedahay male. Heestaa markii la qaadanayo, heestii ka dambeysay waxaa qaaday Nimcaan Hilaac buu ahaa. Maantana dee wiil bayba gabadhii la socotaa deegaanadaas jooga. Marka niyow gabadhan dee raggii waxaan soo, waxaa la yidhi dhagaxa qofkii marka waxaan soo dhagaxa soo tuuray qofka loo soo dhiibo maana, qofkaasaa loo baahan yahay. Heestaanna waxaa soo alifay Muuse Biixi baa soo alifay. Marka annagu Muuse Biixaan u baahannahay, gabadhaan ma rabno, ma garata. Marka dhallinyaradan yararka ah waxaan fahansanayn, iskaga fogaada gabadhaan ku haya, waxaas ceeb weeye.
Gabadha ma cafi karnaa haddaan koofurnahay?
Arrintaa war gabadhaan niyow nina ma haysta niyow, cafis ma ahana, wallahi baa qofna taaban karin. What are you talking about? Yaa la hadli karaa?
Maxaa dhacay? Boqorkii Irir Samaala kor, boqorkii Irir Samaala, inaadeer
Haddeeray mayga qaadan kara, haddeerta mayga ha qaadato ayadoo Xamar joogto.
boqorkii Irir Samaala kor saaran wuxuu yidhi ciyaal Xamar haddaana waa inay boolojees bixisaa gabadhan, haddaysa ahayn boorsaday ka qaadanaysaa. Boqorkiyaa meesha saaran social media waa Irir Samaala.
Ma boqorkii baa fadhiya?
Haa, koruu fadhiyaa.
Boqorkii wallahi boqorkii waa jeedin ba, boqorkii hadduu fadhiyo. Boqor gabadha waa inuu cafiyo weeye, oo cudurdaar uu sameeyo. Waa isagu waa yaqaanaa Soomaaliga, waxna waa isku xiri yaqaanaa. Marka kolley ulajeedu uga dan leeyahay, laakiin waxaan oran lahaa in arrintaas laga laandheereeya oran lahaa. Hawlo ka badan baa meeshan yaalla. Arrintaanna wuu garanayaa boqorka, hadalkan qofkii soo dhiibay wuu garanayaa.
Inaadeer boqorku wuu hadlay, wuxuu yidhi maya, Daahir Calisow wuu hadlay, wuxuu yidhi aflagaado iyo lacag qof qof iskugu daraya ma lahu yidhi.
Waxaan marka nin caytamayaan hadda meesha ku soo gaaray, inkastoo uu dhacay ninkaas.
Gabadha waa
Marka hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa prime minister baa, ma aqaan dee inaad la socotaa in kale, ma sheegayo magaciisii. Nin prime minister ah wuxuu tegey Gurceelow, wuxuu tegey Hargeysa moogta. Waa prime ministeradii Soomaaliya soo maray wey, waa markii Soomaaliya la wada joogay wey. Marka isagoo hadlaayo meesha saaran bay way ka sii jeesteen moogta. Sheekadaas ma maqashay Gurceelow? Way ka sii jeesteen, hadalkiisii inay dhegaystaan ma rabaan. Wuxuu yidhi marka inaad soo jeedaan, inaad sii jeedaan, inaad sii jeedkaa ku qurxoon tihiin buu yidhi. Horta niyow nimanka noocaasa nin horta lala caytamo oo ma garanaysaaye, waxa halkaa geeyey waa cuqdad iyo Soomaali nacayb iyo waxa noocaasa. Waxaa niman baa ka dambeeya gabdhaha yararka, wax masaakiinta, wax micnaa ma laha.
Inaadeer reerkan waqooyiga Daahir Calisow waa boqorka Irir Samaalaha, soo moogid? Macnaha ereygaas ama qadaf nagu noqotaase boqorka ma ogola.
Irir Samaale in la kala saaro.
Horta boqorka weydii, arrintaa ma jirtaa?
Maya, hadda Irir Samaale in la kala saaro maba ahaba, kursigiisii ayaa ninkan u gudubtay. Gabadha in toobiga laga baxa ma ahan boqorka Irir Samaale.
Fiiri Afrikaanka, fiiri Afrikaanka, aragtay Afrikaanku laba u kala baxaa, Gurceelo. Bantu iyo wuxuu u kala baxaa nimankan kale oo Kushitiga la yidhaahdo. Haddaan raahno Kushiti lama kala saari karo, Bantu lama kala saari karo, waxaas ma shaqaynayso. Fiiri Irir Samaale waa Kushitiga oo kalu la mid yahay. Fiiri marka Irir Samaale qaar baa Jaad degan, Jaad qaar baa Suudaan degan, qaar baa ilaa Senegal ilaa iyo Maali bay daadsan yihiin dadkaana, ilaa iyo Rwanda ilaa iyo Uganda waa kuwa daadsan. Waa naqaanaa, waa u tagay.
Yaa madaxweyne Yaa madaxweyne waa marka anagu naqaana Daahir Cali waa u naqaana.
Garanaysaa? Dee maya, dadku qolba meel bay ku nool yahay. Marka yaa madaxweyne u ah dee? Ma Irir Samaalaha madaxweyne loo noqon kara? Waaba adduunkaasay ku kala aadeen, ma garanaysaa? Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, dee wixii mas-uul aad ka qaadi kartid oo madaxnimadaada ogol baa horta madax loo noqdaa, laakiin qof la isku qasbahayo oo ma garanaysaa, no, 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 no. Qofkaas oo kale in lala xisaabtamaa fiican. Nimankii dekedda badda cabirayo lahaa 20-ka kilomitir baan waxaan siinaynaa Oromo say noo difaacaan. Waxaas niyo annagu lama sheegan karna niyo. Nimanka weliba in lasoo afjaraa loo baahan yahay shakada. Ha baarkaa loo furay, waa la sii daayey. Anugu waxaan qabaa, anugu nin Hawiyaa baan, dadka aan garanayn baa hadda maqashiinaya codkayga. Waxaan aaminsanahay arrintan in lasoo afjara niyo oo meesha ciidan la geeyaan aaminsanahay. Ha ciidanba ma joogo meeshan. 200 oo wiil haddii loo diro oo nimanka garanaysaa, 200 anigu haddii la ii diro waa Hargeysaas, war waa soo celinaynaa niyo. Maxay tahay waxaan? Fiiri, maalin dhaxaas nin baa hadlayey oo ma garanaysaa, wuxuu yidhi Farmaajo ciidan buu diyaarsanayey buu. Fiiri, xilligiisii doorashada ma rabin inuu galo, laakiin qorshihiisu ciidan buu inuu diyaarsado. Muxuu ciidanka u diyaarsanaya marka? Waana la taageersanaa, waad ogeedeen, dad baa taageersanaa ilaa iyo Burco iyo Hargeysa iyo meel walba waa laga mudaaraadayay, waad arkayseen. Waxaa loo taageersanaa ninkaa ciidanka iyo xoogga iyo waxaan rabaa dadkan karteelka ama maafiyada adduunka dadkan qabsatay in laga qabtaa loo baahan yahay. Marka hadda meeshan ciidan baa la diyaariyey, qolooyinkan kalena waa lasoo qabanayaa niyo, simple as that. Waddankaana Soomaaliya mid weeyaan, sidaan laguma jiri karo. Aadna waa idiin salaamayaa. Gabadhaanna dee annagu inaan laga fogaado gabadha garbasaarteeda, ninkii gabadha ku dhaga inaan annagaaba mayga usoo qaadanayno. Aadna waa ku salaamayaa ugaas, waa mahadsanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada akhyaarta kale.
War heedhe, waa sii tegayaa anu mar horaan tuurtay qodobka ugu dambeeya ee Guriceel oo abti. Anigu waxaan qabaa ee wixii ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ka hor yimaada in sharciga ee la mariyo dowladnimada loogana dambeeyo, wixii aan qabiil laga dhigin. Laakiin gabadhan dowladnimada iyo soomaalinimada iyo calanka buluuggaba waa ku xadgudubtay. Saas laajigeed anigu waxaan qabaa in sharciga la mariyo, weliba ay maxkamad ku mutaysato Aan la cafin.
Oo la xiraa.
Adigu hadda waxaad ka hadlaysaa showga ma la gelaya mise ma gelayo?
La xiraa.
Showba maa gabadhan sharciga iyo qarannimada iyo dowladnimaday ka hortimi. Taas waay marka waa in sharciga la mariyo. Anuu nin Dhulbahantaa baan haynaade.
Oo ma garaad halkaa aadin marka garaad gabadhan waa gabar reer Boorama.
Oo Khaatumaa. Maya, in sharciga la mariyo, anigu gabadha ma caayin dee. In sharciga la mariyo dowladnimada.
Ma sharciga ragga odayaasha Muuse yaa sharciga la marinaya, ma ani gabadha ka fogow garaad, waa saa la
Inaad sharcigu dowladdu waa qabtaa, anigu gabadha miyaan caayin? Eeg, sharciga dowladnimadu gabadh iyo wiilba wuu qabtaa walaal. Anigu waxaan qabaa dowladnima maanta hana qaaday in sharciga la mariyo. Hadday maanta Khaatuma iman lahayd ama Puntlandna, sharcigaasaa la marin lahaa.